Gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta waxa uu shaaciyey inay soo gaadhay warqadii muddo kordhinta golaha wakiilada, isagoo guddoomiyuhu sheegay inay guddi u saari doonaan muddo kordhinta golaha.
Muddo kordhinta golaha wakiilada waayna soo gaadhay, dee guddaynu u saaraynaa, ilan iskama u gudagelaynee, guddi derista oo tale inagu biirisaynu u saaray. Waa kuwa kaas. Anigu guddi walba waa ku jiraa, gacan lagu taageeri maaye. Waayahay, guddida beritaanu magacyadooda idiin sheeg.
Waxayna noqonaysaa muddo kordhintan tii lixaad ee loo sameeyo golaha wakiilada Somaliland. Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.